Alcilmu nuur waljahlu dulaam. Cilmigu waxaa waaye nuur, jahliguna waxaa waaye mugdi. Mugdi iyo iftiin isma laha. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha lagu dadaalo. Markaan wax yar aan ka taabto aqoonta, maalin aan aad u fogeyn ayaa waxaa iga dhumay dukumiinti ama sabarloog boos aa iga dhumay. Marka maalin amaan raadinayey, waa igu adkaatay, waa waayey. Maalin dambo ayaa waxaa ii keenay meesha uu iiga dhumo waxay ahaaday iskuul aan markaas maamule ka ahaa. Marka arday yar ee da'diisu ay tahay da'da 8 jirka amba 7da ee markaas ugu ku jiray fasallada ugu hooseeya aa maalin dambe asoo wado ii keenay. Marka wuxuu waxaan idintaa ka keentay, wuxuu uri islaanta haaqaysa iskuulka aan iyadoo ku dari rabto qashin ku dari rabto aan kasoo dhex qabtay, waan aqriyey. Markaa aqriyey waxaan arkay magacaaga, waxaan arkay inuu dukumiinti oo dhul yahay, sabarloog yahay. Sidaa darteed waa kaaga qaaday, waa ku waayey, xaafadana xala geeyey, sidaasaan maanta kugu soo celiyaan kuu keenay. Maxaa leedahay marka aqoonta? Hooyada waa xaaqaysay, ma ahayn hooyo waxna aqriso waxna qorta ma ahayn, waxba kama ogeyn iyada. Waxay u malaynaysay kartoomanka ee la isticmaalo ee caadiga ah ee markaas la gubaayo. Sidaa darteed ardaygaas ee yarka ah ee 7 jirka ama 8 jirka ah faa'iidada laga helaayo amba faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah wanaaggaas iyo mataqaanaa waxbarashada wanaagga ay leedahay. Marka waxaan leeyahay sidaas ayay tahay alcilmu nuur waljahlu dulaam, in cilmigu nuur yahay ii sheeg oo jahliguna uu yahay mugdi.